Soo dhawaada wadayaal, waa aniga Cabaas Xirsi Aadan Hurshe. Waa subax wanaagsan aniga iyo idinkuba ama daawadayaasha dhammaanteen. Maanta barnaamijkeena wuxuu qoseeya ama ku saabsan yahay warbixin aan idinkaga hayo xaruntan 303 oo saaran dabcan laamiga weyn isku xiraa bartamaha magaalada ama gobollada dalka. 303 wuxuu ku dhex yaallaa mallka weyn oo loo yaqaano Hani Mall oo u dhow Suuq Barwaaqo. Wuxuuna ka soo horjeedaa Kabidda, xaafadan aadka u dhismaysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey bilicda wanaagsan iyo guryaha qurxoon aad ugu tillaabsatay. Marka waxaanu doonaynaa, haddii Alla idmo, inaan warbixin saaka kaga soo gudbiyo. Daawadayaal, waa sida idiin sheegayay, waxaanu hadda ku jirnaa bakhaarka ama dukaanka ama shoppingka 303 oo dabcan dee waddadii saaran, u dhow dee magaaladii, qofkii adeeg raba ama doonaya ka adeegan karo. Marka alaabo fara badan baa yaalla dabcan, sida hadda iga muuqata, oo qaybtii bagaashkii leh, oo raashinkii leh, oo haddii Alla ku royahay macmacaanaadkii leh, biyihii laftigooda kama marna, waa yaalaan. Marka xaruntan ha lagu soo dhawaado haddii Alla idmo. Qof walbo adeeg rabana dee halkaanu ka helayahay dabcan, kusoo dhawaado. Bal gudahaan gelaynaa, shay shay baanu isla arki doonaa haddii Alla idmo alaaba halkan yaalla. Marka daawasho wacan. Sidaan idiin sheegayay, xaruntiin waa kan oo dabcan dee laga helaya alaabtii ay nooc oo kala duwan, hadday noqoto bagaashkii, hadday noqoto raashimihii, hadday noqoto waxyaalihii lagu nafaqeynaya ciyaalaadka, hadday noqoto waxyaalihii nadaafadda u ahaa ciyaalka sida xafaayadaha oo kale, ayu nooc aad ka helaysaa. Weliba markaad soo geshid waxaa laga yaabaa alaabo fara badan oo markii hore islaga gado, markaad meesha soo geshay aad aragtid in waxyaalo kale hataa ay kugu soo dhacaan oo markaa aan maskaxda kugu jirin, maadaama meeshu alaab fara badan iyo qalabayn fara badan iyo la dhigay, dabcan kharash iyo waqtina u galay. Marka saad igu ujeedaan, haddaan halkaas alaabahaas waxaa iga muuqda caanihii waa iga muuqda, waxaa halkaa iga muuqda caano xilwa Golden iyo sharaabadii oo loogu talagalay ciyaalka iyo dadka waaweynba. Waxaan ka marnay saliidihii laftigoodii oo dee qofkii hadday noqoto timihii, hadday noqoto maqaarkii laftigoodii, saliidihii kala duwanna waa laga helayaa. Waxaan kaloo ka marnay buugaagtii ardayda wax ku baranayeen laftigooduna, kama waxbarashada laftigeeda lama ilaawin, waa laga helaya, halkan ugu soo hagaagaysaa. Raashimihii laftigoodina waa yaalaan oo dabcan dee hadda halkan waxaa iga muuqda sokortii oo haddii Alla ku reeyahay halkan rastaysan. Marka qofku intuu hadduu kiish rabo, hadduu haaf rabo, hadduu shan kiish rabo, wuu ka helayaa. Marka waa wax walbahaye ama iweydii ayaa la dhahaa meeshan. Haddaan sida kale idinku tuso, halkan waxaa iga muuqda bariiski oo isaguna noocyo kala duwana oo wadamo kala duwan ay soo saareen. Qofku dee markaas noocuu rabo ama dooqa uu doonayo ayuu ka qaadanayaa. Halka waxaa iga muuqda Daryeel, biyihii Daryeel oo de dabcan dee biyaha magaalada uga cabida badan haddaan dhaho, weliba biyaha lambar 1 ama kaalinta koowaad ku jira weeye biyahan, oo si maalinla ah dukaan walba, meherad walba iyo hoteel walba iyo maqaaxi walba iyo qof walba oo gaari saaran uu Daryeel uu sito ama uu gadanayo ama uu ku haminayo. Marka biyaha Daryeel waxaa la yidhahdaa waa hoggaanka biyaha ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan kaloo ka marnayn shaambooyinkii lagu dhaqanaya dharka oo shaambadii Marwa halkaa iga muuqata. Kuwii kalena waa yaalaan laftiga, shaambooyin kale waa laga helayaa dabcan. Marka mede lama soo koobi karo, hadal laguma soo koobi karo meeshan alaabaha yaalla. Oomooyinka laftigeeda waa yaalaan. Halka waxaa iga muuqda Ooma Arij baa iga muuqata. Dabcan waa ooma cusub oo hadda magaalada soo gashay, aadna loogu bogay. Marka hadal laguma soo koobi karo alaabaha meesha lasoo dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah kalluunkii Xaabo oo ah kalluunkii wadaniga ahaa ee waddanka laga soo saaray, weliba muddooyinkii ugu dambeeyeyna noqday kalluunka loogu cunista badan yahay, hadday noqoto xagga tayada, hadday noqoto xagga qiimaha, si walbaba. Marka waa sidaas weeye, hadal laguma soo koobi karo. Walaal Sidiiqow, kalluunkii beera goobta ma ka helaya?
Waxaan ku haynaa iyagoo fara badan. Jimlo iyo waxaan ku haynaa tafaariiq. Waa kan, bal tijaabi, arag.
Marka kalluunkani dhowr nooc uu ka koobayaa miyaa? Oo Yaryarkii iyo waaweynkii iyo kuwii dhexaba.
Hilib.
Hilibka laftigooduna waa jiraa, soo maha?
Isagoo Hilibgeeda, isagoo hilib kalluuna, isagoo bacaysan.
Iyo faasuuliyadda laftigeedii. Maasha Allah. Marka kanoo kale qofkii kartoon doonaya, marka qiimo macquula laga siinaya, soo?
Meesha u sameynaa.
Maasha Allah. Qofkii laba kartoon iyo saddex kartoon ka badanna isagu kaba sii wanaagsan.
Si wanaagsan maaha.
Marka aad baa looga dibcinayaa qiimaha kalluunkana. Dee waa kalluun isku raacayo, Dabcan dee ummaddu aada loo tijaabiyey. Kalluun dabcan dee hadda la baranaya maaha, laakiin waa kalluun wadaniya oo waddanka lagu soo saaray oo dabcan maskax Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliya la geliyey. Kalluunkii badda laga soo saaray weeyo, kalluun meel fog laga keenay maa, waa kalluun fresh oo la gasacdeeyey. Marka kalluunka Beyra waa kalluun anu aan dhihi karo waa kalluunka magaalada ugu wanaagsan. Walaal, kanoo kale hadda kartoonkii oo kale dee imisaa liiga siinayaa?
Waxaan kaa siinaa 24, adiga discount ku siinaa 23.
20 keliya miyaa? Dee 20 aad bay u jaban tahay. Daawadayaal, waxaa halkaa nooga muuqda biyihii Daryeel oo noocyo kala duwana. Dabcan halkan waxaa ka muuqdaa biyihii yaryarkii farafarsadii iyo biyihii dhexe. Dabcan litrii barkiina goobta waa laga helayaa. Marka Daryeel dabcan dee magaalada layskuma hayo in magaalada biyaha ugu badan laga cabeynay yihiin, tanaa markhaati u ah. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay biyaha Daryeel, waa biyadii daawada nafta ah iyo ruuxdaba. Marka laakiin qofkii kartoon kartoon raboo kale halkan uu ka gadanayaa, ama laba kartoon, saddex kartoon, shan kartoon, xaruntan 303. Haddii qofkii talaagadii uu rabo ama biyihii qababa uu rabana, dee halkan uu kala baxayaa. Dabcan halkan ayuu ka helayaa. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay xaruntan. Waa anigoo Cabaas Xirsi Aadan Warashe. Waxaan idin leeyahay qof allala qofkii muuqaalka soo gaarana, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo follow-da naga hilmaamina, waa codsi weeye. Intaanu ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa kalena, waxaan idin rajeynayaa cumar dheer iyo caafimaad iyo nabadgelyo.